Haddii maanta lagu yidhaahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal. Inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adiguna kor uga kac, ta soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax.
Bam yar baa iyadoo aynu iskuba wanaagsan how doodu si wanaagsan nagu socoto ina yar dhex galay. Shaydaan baa reerbu xabad beriisa ku darsaday baa la yidhi. Anigu xusbiga dhexdiisaan kali musharax baanay, cidina may dhibsan si, laakiin in la yaro dusha laynaga keeno unbaa bam nagu noqday. Taana aan iska ilowno. Waxba qof yidhi musharax baanay wax mushkiladu xusbiga yeelayaa ma jiro. Dan innagayna saaranta, xeelku inaguyna saaran yahay. Aan wada hadallo, aan isjiidjiidanno, ma kala maaranno. Khayr badan baan rajaynayaa. Calina waxaan ku raacsanahay war aan isu wada tagno, aan isu tanaasuladaa, aad baan ugu raacsanahay, ma kala fogin. Ninkii loodhan jiray Lewis baa beri BBC du waraysato, waxaa la yidhi Calimaadi iyo Caydidiiyo maa gardaran. Wuxuu yidhi laba noo iska kaa xiga lama dhex galo. Waa runtii Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixin ninka dhex galaa wuu ku lumaya. 50 sannood niman walaalahaa ayaan iminka anugu ka dhex shaqaynaya, wuxuu kala sheegayaa waa dembi, waa insult inaanu iska ilaalinaa.
Waxaan u baahanay in xisbigii la dhiso, muxuu ahaa, la dhiso xogeeyayaashiisii, xisbigii uu active noqdo. Iyagana waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo hoggaanka oo dhanba in hawshaa xisbigana loo dedejiyo. Waxaan leeyahay dadka dee suuqa ka hadlaya, xisbigan Kulmiye waa xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa iyo nusdambeedkiisa oo madaxweynahaba insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna iyagaa dhammaysanaya. Wax dhibaata oo xisbiga ka jirta ma jirta. Nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna waxaan leeyahay adeer waa niman 50 sanno iyo 60 sannaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina waan leeyahay. Hoggaankana wakaadee Cabdicasiis fadhiye, nimankii annagu waxaan lahayn shaarka soo tashae markii hore lahaa shirka hala qabto aanu musharaxiin noqone. Adeer annaga alla hoggaankeygii wayna hor socdaan. Wakhtigii shirka la qabanayo waa ee la go'aamiyeyna wakhtigaasaa la qabanaya. Aad.
Maadaama uu 14 sannadood oo isku xiga uu madaxtooyada dalka hayay, arrintii ina ku timid ee xisbiga lagaga adkaaday waa arrin caadiya. Xisbi kasta oo wakhti soo hayaa madaxtooyada iyo xukunka dalka, marka uu maalin dee ka dhaco sallaanka, simibirxashada timaadaa, hadal iyo setback wax la yidhaahdo bay la timaadaa, iyo xoogaa is-eedayma ah oo qofbay qofka kale ku yidhaahdo malaha inuu sidaa loo laado ayaa ku fiicnayd. Marka wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaynu hadda qaadanaynaa in xisbigu uu isgard qaato go'aamo uu kula soo noqonayo guulihii uu hore u yaqaanay. Waxaa foodayna ku haya golihii wakiilada iyo xisbiga dowladihii hoose ayaa doorashadiisu foodayna ku haysaa. Marka inaynu u diyaargarowno oo aynu wixii walaahowoo hore iyo doorashadu dhibihii ay lahayd aynu ka soo kabanno.
Ragga waaweyn ee hoggaanka ku jira oo dhami way igu yimaadeen. Sidaa aawadeed wax badanoo xoogaalnimo ah iyo wax badanoo odaynimo ah waa layga filaya. Qodobka labaadna waxa weeye, dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, marna waa abtigayoo jifidiisii baan ahayoo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibi ma ahee, waxaa waajibi ah inaan dadka isku soo dhoweeyo, isku soo jiido. Taana waxaa jira waxa la yidhaha open secret o in guuxinagu dhex jiraa waa wax caddaan. In la soo ururiyo aan la buunbuuninna waa waajib. Qodobka igu horreeya waxa weeye, anu waan maqnaa, waxaan dhowaan baan imi. Guriga madaxweynihii horea lagu shiray, xafiiska xisbigaa lagu shiray. Labada jeerba waxaa la yidhi aan xisbiga shirkiisii qabanno. Tala dambaa soo baxday.
Oo waxaa la yidhi dee tallaabadii la qaadaba talaa ka dhalata. Anigu taladaa dambe dee nin dhaleecaynaya iyo nin diidan ma yihi, oo dee waayeelkii xisbigaa soo jeediyey. Laakiin maadaama oo guriga madaxweynaha la fadhiistay, halkaa u baahnayd in tallaabada la qaadee ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago, taladaa dambena lala socodsiiyo, oo ragga saaxiibka ah ee 10-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhine ay isu tagaan. Halkaa waxoogaa qabash qabash iyo qallooca baa inaga yimi, cunsurna carabka lagama dhowro. Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo layma ogeysiinayo maan ogeyn inay meesha soo bixin. Saaka oo kale iyo iminka oo kale wax ka tari lahayd. Taas waa qodob. Iminkana way furanta. Odayaasha waynu isu keenaynaa, waxaynu isugu keenaynaa goob hormuud baanaanu ka nahay, waajib baanay nagu tahay. Taas waa qodob. In yar isu ku fogaan maayee, waayo xalkeennaa ku jira. Waynu dhacnay, raggaynu ishaynay waa inaga adkaadeen. Xisbigeennuna grassroot ballaadhan buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sanuu dalka soo hoggaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladdii iminka inaga adkaatay iyo xisbigeedu waa inaga baqayaa. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinnaa danteennaa ku jirta. Nin kasta oo xisbiga iyo inan kasta oo xisbiga ahna dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa, ka mid baynu. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay nagu dhaga barjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuu cas yihiin, weligiiba wuu ahaa, waa la yaqaani. Ma aha maanta isxabiibintana mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaane, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii hadhay waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la og yahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna way nagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegayaa wuxuu eegayaa inta yadha iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegayaa. Ninka meel dheer wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalkaynugu soo socduu eegayaa. Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adiguna kor uga kac, ta soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nana kula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.